Way ka shakisay. Markii arrintii ay baartayna waxay ogaatay arrin aysan weligeed ku fakerin. Nin ayaa wuxuu gurigiisa ku dhex lahaa qol yaroo asaga gaar u ah, xafiis ahaanna camal ugu diyaarsanaa. Xaaskiisa ayaana waxay dareentay in muddada uu ninkeeda qolkan ku dhex qaatay ay aada u dheer tahay, waxaana usii dheer in mar walba uu qolkaasi gala albaabka hoosta kasoo xirto. Balse nabarka waxaa balbalka kusii kordhiyey, shakiga xaaskana cirka geliyey ayaa ahayd in ninka uusan ogoleen qolkaasi in qof aan asaga ahayn uu galo. Waxa kale xitaa iska daayay, xitaa ma uusan ogoleen in asagoo ka maqan meesha uu qof kala nadiifiyo. Gabadha nadiifinaysa qolka asaga oo goobjoog ahayn ma aysan nadiifin jirin. Markii nadiifinta qolka la dhameeyay ayuu qolka kasoo bixi jiray, korna kasoo xiran jiray. Markuu gudaha u galana hoos ayuu ka xiran jiray. Xaaskii ninka maalin walba shakigeedu wuu sii kordhayaa, ilaa maalintii dambe uu ninkeedii safar gaaban aaday. Timirba laf baa ku jirtay, kasal gaar ayay islaheedoo shakigeediina cirkubuu galay, madaxii ayaana kala kacsanaa. Waxayna agtii heshay fursad ay qolkaasi ku furto, sirta ku jirtana ku ogaato. Waxayna u yeertay farsamayaqaan farayaamo ah, ayadoona ka dalbatay in albaabka guriga qaab aan la fahmi karin uu u furo. Farsamayaqaankii ayaa haweeneydii u sheegay inuu qufulka albaabka saaran yahay uu furi karo, balse macquul aysan ahayn sidii hore inuu ku celiyo, islamarkaana mar kale uu xiro. Xaaskii ayaa markaasi dhahday, "Muhiimba ma ahane, horta adigu fur aan arko albaabka gudihiisa wax ku jire." Waqtiga ay sidaas isleedahay waxay niyadda sidoo kale iska lahayd, "Waxaad hoogtay maalintii uu shakigaagii beenoobo, ninkaagiina u ogaadeen albaabka aad jibisay." Alxaasil, farsamayaqaankii albaabkii ayuu furay, goobtiina wuu isaga tegay. Xaaskii ayaa markaasi qolkii gashay, iyadoo weliba si taxadar leh u socoto, si aysan alaab meesha taalla iyo wixii lamida ugu dhicin oo aysan u jebin, ninkan uusan u dareemin qolkiisii qof uu soo galay. Qolkii ayay eegtay, balse wax shaki dhaliya kumaysan arkin. Keliya waxaa yaalay kursigiisa, xafiiskiisa, armaajada, TV-ga uu daawan jiray iyo wixii lamidka. Adigoo un iska qol xafiiseed, wax ka baxsan way weyse. Telefishinkii ayay shiday, kadib kanaaladii ayay badbedeshay. Markii ay waxba ku arki weysay, qolkii ayay isaga soo baxday. Cabbaar intay iridda istaagtay ayay tiri, "Macquul sidee bay ku tahay? Wixii juhdi aa bixisay inaa meel cidlaa ay kaaga soo baxaan waxbana ma anfacayso." Markaas ayay inta mar kale qolkii ku noqotay fatishtay dhinac walba oo afarta jiha qolka ah. Meel aysan fatishin ma leh, xitaa roogii qolka yaalo hoostiisa way eegtay, ilaa ugu dambeyntii ay indhaheedu diiradda saareen armaajadii qolka dhex taalay. Mise armaajadii ayay meesha ka leexisay, laakiin waxaaba kasoo horbaxay albaab caadi ah. Way yaabtay, albaabkii ayay furtay. Layaabku wuxuu noqday in albaabku uusan bajid ama waddo kala geynayn, balse uu dhex istaajinayo gurigooda guri ku dheganaa. Layaab! Naagta ayaa waxay ogaatay inay dhex taagan tahay guriga dariskooda. Islaanta guriga deganna ay dariska yihiinna aysanba ahayn naag dariskeeda keliya, balse ay tahay sidoo kale xaaska labaad ee ninkeeda uu qabo. Iyada ayaa lala qabay. Cajiib! Waxay kaloo ogaatay in muddada ay moodi jirta ninkeeda inuu qolka ku dhex jiro, howlna ku haysto, uu waqtigiisa la qaadan jiray xaaskiisa labaad. Haweeneydii sidaas ayuu shakigeedii ku rumowday, kuna ogaatay khiyaanadii ninkeeda. Weliba mid kamid khiyaanooyinka ugu adag ah in laba guri oo isku dhagan laba xaas lagu kala qabo, saasna loo kala qariyo ay tahay waxaad u adag. Xaaska si walbo ay ninkeeda u jeceshahay uguna kalsoon tahay, haddii ay mar kaga shakiso khiyaamo ama inuu xaas kale ka qarinayo, inta badan shakigooda wuu rumoobaa. Nimankana si kastoo arrintaas ay u qariyaan, xeelad kastana u adeegsadaan, ugu dambeyntii xaalkooda wuxuu noqdaa cadceed sacab lagu qariyo oo kale, banaanka ayay imaataa. Daawada khiyaanada caynkaasi ka waran iyo qarinta intaasi la eg. Cabdiraxmaan Xasan Anteena ayaa soo qoray.